Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Nin lagu magacaabo Adeero oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa sida sheekadiisa aad hore uga daawateen telefishinka Universal ayaa waxa uu jeclaaday gabadh 30 sannadood ka hor. Jacaylkii uu gabadhaasi u qaaday ayaa waxau ka maray dhib fara badan ilaa uu gaadho heer uu waasho oo suuqyada iyo magaalada Muqdisho dhexdeeda uu ahaado qof waalan oo la xanuunsanaya jacaylkii uu u qaaday gabadhaasi oo lagu magacaabo Carfoon. Haddaba 30 sannadood kadib maanta ayay kulmeen oo ay ku kulmeen Muqdisho Carfoon iyo Adeero. Kulankoodii maanta waxay markii ugu horreysay sheegtay sidii xidhiirkaa jacayle ka dhexeeyey labadoodu uu u burburay. Waxay sheegtay rag ay saaxiibo dhow yihiin ninkan odayga ah ee gabadha jeclaaday inay u sheegeen in uu gabadh ku guursaday magaalada Muqdisho xilli uu safar kaga yimi magaaladii ay ku wada noolaayeen. Intaasi kadibna waxay go'aansatay in ay xidhiidh guur la samayso nin kale oo ay sheegtay inay markaa isagana ku kalsoonayd, sababtaa waxay garwaaqsatay inuu khiyaameeyey ninkii xidhiidhka jacayl ka dhexeeyey ee Adeero la odhanayay. Haddaba 30 sannadood kadib Adeero markii muuqaal uu ka soo sameeyey TV-ga Universal ayay daawatay. Gabadhan dhacdada layaabka leh ee ku dhacday waxa weeye in 30-kaa sannadood guurkii ugu horreeyey ilaa hadda oo kii afraad ah aan wax u bada Ilaahay siin. Ninkii ugu horreeyey way kala tegeen iyagoo aan waxba isu dhalin, kii labaad way kala tegeen iyagoo waxba isu dhalin, kii saddexaad way kala tegeen iyagoo waxba isu dhalin. Hadda waxay wada joogaan kii afraad. Markii ay fiirsatay muuqaalka Adeero laga soo duubay qisadiisan inuu jacaylkeedii la waashay oo Muqdisho ku dhex duruufaysan yahay, kaasoo ugu dambeyn alxamdulilah uu Ilaahay ka bogsiiyey kadib markii uu tegay Dhaktar Xabeeb oo ku yaala magaalada Muqdisho, dadka dhimirka ka xanuunsanayana dabiiba. Haddaba maanta 30 sannadood kadib waxay Carfoon ka codsatay oday Adeero inuu cafiyo, si iyaduna waxay doonayso oo ah in Ilaahay ubadsiiya ay u hesho. Carfoon ayaa cafis ka dalbatay Adeera, isagana uu aqbalay, waxaanuu tilmaamay inuu hore u cafiyey, iminkana uu cafinayo. Bal haddaba adiga daawada, sheekadaasi sidee kula tahay, jacaylkaas muddada dheer qaatay ee sababay in la isku diro labada qof ee jeclaa? Weriyaha soo tabiyey sheekadu waxa uu tilmaamay in 2 cisho ay ku qaadatay intii ay hadli karayeen, macnaha mooraalkooda iyo jawigooda oo dhan ayaa isbedelay markii ay kulmeen. Waxaanu sugayay 2 cisho ilaa intay caadi ka noqonayaan oo ay uga warrami karaan. Hadda waxaad kasoo daawan doonta kartaa telefishinka Universal linkiga hoose. Sheekadan maxaa kaaga baxay adiga? Sideed u aragtaa cafiska ay hadda dalbatay Carfoon? Ma yahay mid xilligan saxa? Qaybta commentiga noogu reeb.